Fadhiweynaha mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa fadhigoodan warbixin kaga dhageystay mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Waxaana golaha hor yimi wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo saraakiisha ugu sarraysa wasaaraddaas. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa madasha Golaha Wakiilada si qoto dheer uga warramay howlaha shaqo ee wasaaradda iyo qorshayaasha dhaxalgalka ee ay suurtogeliyeen muddooyinkii u dambeysay uu talada wasaaradda gacanta ku hayay. Islamarkaana wuxuu wasiirku sharaxay mashaariicda ay ka fuliyeen deegaanada waddanka, isagoo si qoto dheer uga warramay in Wasaaradda Maaliyaddu ay tahay lafdhabarta qaranka, islamarkaana ay dejiso siyaasadda dhaqaalaha ee qaranku uu ku howlgelayo.
Waa miisaaniyad idinku aad ansixisaan, golahan wakiilada uu ansixiyo, oon dhaqan gelin ilaa golahu intuu ansixiyo, dabadeedna madaxweynuhu digreeta madaxweynuhu ku saxeexo. Marka aan u imaado nuxurka yeedhmada golaha wakiilada ee maanta ee wasaaradda maaliyadda, waxay la xidhiidhaa ama 15 ah ee khasnadda qaranka. Waxaa lagu aasaasay go'aan golahan wakiilada lagu ansixiyey oo ka soo baxay golahan wakiilada. Waxaa kale oo khasnadaa guud gala kharashaad iyo kaalmooyin la siiyo hay-ada aan si toosa miisaaniyadda ugu jirin oo wasaaradda ay ka muuqan karaan, maalan aanay jirin, sida khidmadda baanka, kaalmada axsaabta qaranka, kaalmada ururada kala duwanee sida haweenka, maamuuska madaxweynayaashii iyo madaxweyne xigeenadii hore ee dalka oo iyaguna khasnadaa guud ka muuqda si toosa sanadka.
Xildhibaano ka mida Golaha Wakiilada Somaliland ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda u soo bandhigay su'aalo ku tacalluqa shaqada ay qaranka mas-uulka uga yihiin, halka xildhibaano kalena ay talooyin u soo jeediyeen. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa dhammaan weydiimaha ay u soo bandhigeen mudanayaashu waxa uu uga jawaabay si mugle. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa fadhiga Golaha Wakiilada ee mudanayaasha ku wargeliyey in fadhiga maalinta berriya uu golaha hor iman doono wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta si uu golaha uga warramo shaqada ay wasaaraddaasi qaranka mas-uulka uga tahay. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhiyadoodii ugu dambeeyey ku howlanaa dhegaysiga iyo warbixinaha mas-uuliyiinta hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Deeq Axmedaar, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Golaha Wakiilada, magaalada Hargeysa.